Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waa Injineer Maxamed Heebe Xirsi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in yar ka farceliyo wasiirka duulista iyo hawada Fu'aad Axmed Nuur oo shalaytona hortagay golaha wakiilada ayaan dhageystay waraysigiisa, waana arrin runtii muhiima oo aan dabca inaan arrintaasi ka falceliyo e visa, maadaama dee ay shacabka reer Somaliland dhibaato weyn ay ku hayso arrintaasi. Horta waraysiga ay wareysanayeen qolada golaha wakiilada runtii waan saluugay anigu, waayo iyagoon soo diyaar garoobin oo su-aalaha weydiinayaan iyo xalka loo baahan yahay usoo diyaar garoobin ayay su-aala weydiinayeen aan ka baxsanayn airportka Burco maxaad ka qaban kar doontaa iyo Berbera, airportka Berbera iyo howla caynkaas ah ayay markaa wasiirka weydiinayeen. Marka waxaan arkay niman aan waxay ka hadlayaanba aqoon aanu lahayn, amase aan xitaa waxbaa laga yar soo akhriyaa si aad u fahamto waxaad ka hadlaysa wasiirka shaqadiisa iyo wax loo baahan yahay, wacdiga maanta waddankeenu taagan yahay. Marka arrintaas ay u kaliftay maanta inaan waqtigaygan bar u jaro oon soo fadhiisto halkan oo aan hadda wasiirka dhaliilo ayaa igu kaliftay. Horta marka ugu horeysa wasiirka waxaan leeyahay, wasiirku wuxuu ku fashilmay inuu dagaal ka galo arrinkii e-visaha ay Xamar dhigatay safaaradii. Muddo ayay iminka sanado ayay maraysaa, dowladda Cirana wax tallaabo ah oo ay ka qaatay haba yaraatee ma jirto. Sanadkan maanta ana dadkii qurba joogga ahaa ee dalxiiska, waa tourismka waddan kastaaba dee wuxuu ku nool yahay oo income amase lacagta soo gasho waddanku waa Somaliland iminka waa lacagta qurba joogtu ay keenaan waqtiga fasaxee guga oo kale ay dad badan yimaadaan waddanka kusoo noqdaan. Sanadkan runtii dad badan baa cadibmay oo qaar baa ciyaalkoodii la maray Jigjiga, halkaa ka wareegay, kadibna gaari ka haystay Wajaale ka galay halkaa Somaliland, dhibaato kasoo gaadhay wallahi. Marka arrintan wasiirka saaka waxaan leeyahay, wasiir mudane Fuaad Axmed Nuur, inaad iscasisho ayaa maanta ku habboon, maadaama arrintaasi aanad waxba ka qaban, qorshahana kugu jira, qorshe cadna aanad samayn oo noo sheegin inaad wax ka qabanayso. Waxa weeye arrintan dee fiisaha waxay u baahan tahay dagaal. Wax laysku siinayo horta lagugu siinayo hadiyad oy Soomaaliya kugu siinaysaa ma jirto. ICAO-na hadal ka keeni mayso inta aanay meeshaasi dhibaata ka iman oy meeshu degan tahay, wax dhibaatay ka iman ICAO xaaladdaa waqtigaa joogta bedeli mayso, waraaq yaroo loo qoraana bedeli mayso. Waayo ICAO haddii goor waxay eegaysaa ammaanka meesha inay tahay meel ammaana oo socoto, marka way ka aamusaysaa, warqadda u turtay waxay ku tuuraysaa. Marka maanta waxaa habboon in arrinkaasi dagaal laga galo. Haddaba dagaalkaasi muxuu yahay? Waxaan soo qaadanayaa Kosovo ayaan tusaale soo qaadanaya oo inala mid ah maanta, inala mid ahayd xaaladdeena oo kale la soo martay. Haddaa halkan waxoogaa ka taabto, waxa weeyaan Kosovo waxa ay 1999-kii markii uu dagaalku dhacay kadib, golaha ammaanka Qaramada Midoobey wuxuu ansixiyey qaraarka ah 1244, waxaana ammaanka iyo qayb ka mid ah maamulka hawada gacanta ku dhigay NATO. Markii waddanka Kosovo dagaalku ka dhacay, hawada lama rabo de inay dhibaato iyo rabshad, waa inay markastaba safe ahaataa duulimaadyada rayidka awgeed. Waxaa gacanta ku dhigtay Qaramada Midoobay. Marka qaraarka aan idiin sheegay 1244 ayaa markaasi lagu wareejiyey NATO. Inagana 1991-kii qaraar bay soo jeedisay United Nationku, hawadii Soomaaliya laisku odhan jiray oo dhan lagu wareejiyey United Nationka, lagu wareejiyey ICAO lagu wareejiyey. Marka oo lagu xiray in ICAO dhex u hayso ilaa iyo inta la helaya dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo ka talisa Soomaaliya wixii la odhan jiray oo dhan. Taana lama helin.
Haddaba 2008-dii Kosovo waxay ku dhawaaqday madax banaanida ayay ku dhawaaqday. Kosovo ayaa madax banaanida ku dhawaaqday. 2014-kii hawada sare ee Kosovo waxaa loo furay duulimaadyada ganacsiga iyadoo la adeegsanayo heshiisyo farsamo iyo taageero caalami ah oo ay ku jiraan heshiiskii NATO ay gacanta NATO ayaa markaasi gacanta ku haysa. Muddo kadib hay-adaha duulista rayidka ah ee Kosovo waxay si tartiib tartiib ah u kordhiyeen doorkooda, iyadoo weli ay jiraan habab gaar ah oo ay NATO iyo hay-ado kale door ku leeyihiin. Marka calaa kulli xaal, camuuman waxaan uga jeedaa uun in systemkaynu soo maray ay Kosovo soo martay, hawadii lagu wareejiyey 2014-kii, magaranaysa, 1999-kii lagu wareejiyey hawadii NATO, qaraarka aan sheegay 1244-kii. Kadibna 2014-kii markay Kosovo ku dhawaaqday goonisutaagga, in markaasi ay magaranaysa caadi waxeedii ula soo wareegtay hawadeedii. Marka wax ciyaara lagu siiyaa may jirin. Inagana 1991-kii markii dee qaraarka aan ii sheegay ICAO lagu wareejiyey, dee waa tii wada hadallada ay fureen nimankii dowladdii Siilaanyo, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, waa tii hawadii gacanta lagu wareejiyey. Marka xaggan inaga waxayna ka haysan lahayn maanta, inaga gacanta ku haysan lahayn waxayna waa lainoo soo wareejin lahaa, maanta waana haysan lahayn. Laakiin taas ayaa inagu dhacday. Kosofona waa ka faa'iidaysteen, inagana dad aan aqoon u lahayn ayaa arrintii gacanta ku dhigay. Haddaan intaa kaga gudbo, maanta Somaliland maxaa xala? Waxaa xala horta, Somaliland maanta uma baahna wasiir intuu soo istaago meesha yidhaahdaa airportkii waxaan ku kordhiyey maqsin. Iminka wuxuu noo sheegay wasiirka duulista hawadu inuu airportka markii hore 100 qof qaadayay, iminkana 200 qof ka dhigay. 200 qof aad ba yaryihiin. Dee hal diyaarad baaba ka badan baa intay sito adduunka diyaaradaha dee inoo yimaado, xataa qaar baa 300 qaadi karaa. Marka iminka Somaliland amase wasiirka duulistii hawada Fu'aad waxa u taala laba option: inuu iscasilo oo yidhaaha wadi kari maayo, meesha dhigo arrintu halkaasi kaga tago, taas waa mid, iyo in uu hay-addii duulistii hawada Somaliland abuuro, isla wiiganba abuuro, dadka aqoonta u leh. Dad fara badan reer Somaliland aqoon u leh baa jira, dadka u yeedho. Ninkii odaga ahaa loodhan jiray Muuse weli Somaliland diyaar buu yahay inuu caawiyo, bilaash ugu shaqeeyo weliba. Ninkaas waa pension buu, howlgab buu ku jiraa, 40 sano ayuu Kuwait managerka ahaa airportkeeda, aqoontaasuu leeyahay. In raggaasi iyo de rag fara badan oo kalena way jiraan reer Somaliland oo meelo badan jooga oo magaranaysa ayaa jira, in raggaasi loo yeedho, hay-addii duulistii hawada lagu wareejiyo. Tallaabada labaad, hawadeenii la xidho oo layaa diyaarad soo mari kartaa ma jirto. Waana arrinkaasina waa arrinka keliya atay ICAO inagu soo dhex geli karto. Haddii kale ICAO meeshu hadday tahay ammaan, ICAO ma imanayso. Marka wasiirka duulistii hawada waxaan farayaa labadaasi arrimood inuu fuliyo, oo ah hay-addii oo dadka aqoon-yahaniinta u dhiibo duulistii hawada, uu ku wareejiyo, xeerarkeedii loo sameeyo, Allah mustacaan, shuruucda buuxiso ICAO ay ku xidho hay-adaha. Waayo maanta dalkeennu waxa weeyaan, Allah mustacaan, dalkeennu maanta waa semi, waa partial ayaa la yidhahdaa, aqoonsi buu haystaa maanta. Hal dowlad baynu ka haysanaa oo ka tirsan golaha ammaanka. Marka partial baa lagu xisaabinayaa maanta, dowlad la aqoonsan yahay baa maanta laynoo arkayaa. Aqoonsigana dowlado kale inay kordhinaana way fiican tahay oo aad bay muhiim inagu tahay. Inagoo aamusnaan ku shaqaynayna, adduunka lacag baa shaqaysa, dowladna kugu aqoonsan mayso ee aqoonso, laakiin inaynu kharash iibsano si dowladaha adduunkuba sameeyaan ayna la midkaa, oo Afrika ka iibsano, dowladaha Afrika ka iibsano, dowladaha Aasiya ka iibsano, aqoonsiga, wada shaqaynta, xiriirka, inaynu dowladaha u ballan qaadno waxyaabaha qaarkood oo markaas khayraadka Ilaahayna siiyey Inaynu qayba siin doono. Aduu waxyaabo badan baa ayaa loo baahan yahay oo lagu furfuri karaa aqoonsi loo raadin lahaa. Marka haddaan kusoo noqdo mawduucaygan, waxa weeye marka in aynu hawadeennii ka xidhno diyaaradaha oo dhan, nidhaahno markaa diyaaraddii, Allah mustacaan, sababtan u xidhana waxay tahay waa si ICAO meesha u timaado, markaa meesha heshiisa u yimaadaan, waayo waxaa la rabaa hawadan inaanu khalkhal gelin. Haddaynu laakiin saa u fadhino oo aynaan wax tallaabaa qaadin, dee afisa nagu soconaysa. Maalin dhow garoomadana la xiri doonaa. Maamulka fadhiidka ee goonigoska Xamar wuxuu odhan doonaa diyaarad kastaa waa inay kasoo degtaa Xamar. Marka anaga waxaynu noqonaa diyaarad local baynu noqonaa, diyaaradihii oo dhan baa laynaga xidhaya. Marka intay taasi inagu dhici lahayd, miyaanay wanaagsaneyn maanta inaynu inagu xidhnaba diyaaradaha gebigoodaba, aynu ka hortagno oo aynu idhaahno hawadii Somaliland way xidhan tahay? Ma waxaynu sugaynaa intay Xamar odhan lahayd, odhanayso hawada Hargeysa way xidhan tahay, diyaaradda Hargeysa imanaysaa waa inay Xamar timaadaa? Si dhib yar bay ku odhan karaa arrinkaas, waayo inaga aamusan, dagaal aan gelaynin. Marka dagaalkaas waa lama huraan inaynu gallo. Haddii kale beritole waxaynu arki doonaa Somaliland oo ayna diyaarada imanaynin. Taas waa taas. Teeda kale, maanta Somaliland dadkii tegi jiray ee reer Somaliland iyo dadkii kale iman jirayba dee way istaageen. 70% ba ayaa iska joogsado, waddamadaa kala tegay. Anuu arkay qaar badanoo Marocco tegey ama Turkiga tegey ama waddamadaa kala tegey. Lacagtii halkaa waddanka kasoo geli jirtay de way baaqatay. Marka caqabadahaas oo dhan ayaa markaas ummadda ku yaala. Marka Fu'aad waxaan leeyahay, Fu'aad Axmed Nuur waxaan leeyahay, wasiirka, wasiir, iscasil. Haddaad intaas samayn karaynin, iscasil, ha sugin inta xilka lagaa qaadayo, kadibna aad halkaa ku baaba'ayo mustaqbalka siyaasadaadu ood noqonaysa waa wasiirkii, waa ninkii berigii wasiirka ahaa hawada ummadda lagu dhibay. Intaasaan kaga baxayaa, kusoo gebagabeynayaa, waanan idin salaamayaa dhammaantiiba. Intaanan mid baan ku daraya intaanan iloobin, dowladda Somaliland iyo shacabka waan u sheegaya, bal horta aynu iska dayno waxbaa imanaya sugadan aynu idhaahdo, aynu dhammaanteen sugayna aqoonsiga, aynu iska dayno. Dowlad bayna aqoonsatay Israa'iila, way fiican tahay, waan soo dhoweynaynaa. Laba, oo bal aynu ku foofno dalkeena sina wax uga qabsan lahayn. Saddex, xukuumadda Somaliland ha abuurto shaqo, shaqooyin ha abuurto, shaqo abuur ha samayso, dadkuna xukuumadda ha la shaqeeyaan. Waa taasi. Marka aynu iska dayno kelmaddan ah sugaay, sugaay, sugaay. Waxaas waxa weeyaan waa dee iyo aqoonsigan aynu sugayna faraha badan leh aynu iska dayno, aynu aamino dalkeenna iyo awooddu Ilaahayna siiya. Ilahay bayna aqoonsaday subxaana wa tacaala. Midda kale ku daraya waxay tahay, Jabuuti dagaalkeedii ee nagula jirtay way sii xoojisay. Shalay waxaan daawanayey, mise daraad bay mise tii ka horeysa ahayd, shirkii ka dhacay Uganda ee maamulkan goonigoska Xamar lacagta loogu ururinayay ayaan daawanayay. Halkaa waxaa fadhiyey kii guddoomiyihii golaha Africa, de Midowga Africa, ninka guddoomiye ahaa ee Cafariga ahaa ee ina Geela geeyey meesha lacagta faraha badan uu ku bixiyey. Ina Geele ninkaas sababtu meesha u geeyey waxa weeyaan waa la dagaalanka Somaliland, la dagaalanka Somaliland. Ninkaas wuxuu isku haystaa inuu Afrikaankii oo dhan gacanta ku hayo, Somaliland aqoonsigooda u diiday. Haddaba dowladda Somaliland waxaan ku leeyahay, ninkaasi wax Afrikaanka wax uu raadu ku yeelan karaa ma jiro. Adduunka dhaqaalaa shaqeeya. Tusaale waxaan idin siinayaa, ninkii odayga ahaa ee madaxweyne Riyaale ayaa nin u tegey waqtiga madaxweynaha ka ahaa dalka Somaliland Riyaale ayaa wuxuu u tegey dowlad Afrikaana. Arrintaa waxaa ka sheekeynayay wasiirkii maaliyadda waqtigii Riyaale, Ducaale, ayaa ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa ee madaxweynaha ayaanu ku nina aqoonso. Dee wuxuu yidhi dawaahe soo ciyaaro, keena lacag, lacag keena ayuu yidhi, oo dee igu shuba. Marka madaxweyne Riyaale wuxuu yidhi badhna waanu idin siinaynaa, dee badhna nagu lahaada. Dee wuxuu yidhi aqoonsiga lisma amaahiyo, aqoonsi Laisma amaahiyo, waa caynka. Marka Jabuuti ninkan meesha saartay, ujeedada u saartay waxa weeye inuu Somaliland aqoonsiga Afrikaanka ka xidho. Saasaan iminka isleeyahay. Shalay talo waad yaabisay siduu ula dagaalamayay Somaliland. Waxaanu aqoonsannahay annagu Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, waxyaabahaas ku hadlayay si u muujiyey yani Jabuuti say uga go-an tahay iyo dee dagaalkii ku jiraan. Markaa dowladda Ciro waxaan farayaan leeyahay, madaxweyneyaal fara badan ayaa u baahan dhaqaale. Lacagtan baxaysa in ugu talaga dhaqaalaha Soomaaliya aqoonsi raadista, oo sidii dowladihii dee Siiraanye iyo wakhtiyadii ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa dowladdii Muuse Biixi buu ahaa ee baxsaday ee Xamar tegey, ee lacagta faraha badan la Xamar la tegey, ee loogu talagalay aqoonsiga lacag dhowr iyo toban milyana, ee markii dambe Xamar ka bixiyey waraysiga ee lahaa Somaliland weligeed la aqoonsan maayo. Ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa, magaciisa imika iga maqan yahay. Iminkana inuu Somaliland kusoo noqdo ayaan u malaynaya, waayo maalin dhexdeed wuxuu bixinayay waraysi uu Somaliland ku ammaanayo oo ictiraafkeedii waxaa dee uu ilan waa munaafiqoo marba meeshu roob ku da'aya ayuu tegayaa ayuu bixinayay. Marka waqtigaa lacagtii aqoonsiga loogu talagalay waa la lunsaday, oo waan ka maqlay tifida leeyahay intaasaa loo qondiyey lacaga dhowr iyo toban milyan oo aqoonsiga lagu raadinayo. Marka iminka madaxweyne Cirro waxaan ku leeyahay aqoonsiga ha lagu raadiyo hab lacaga oo magaranaysa dee dadka hala siiyo lacag. Intaasaan kusoo gebagabeeyey. Wixii nasir idiin ahaato, cidna ayaan dee ficilada qaasan saa ku wadeen Israa'iilba saasuun ku wada. Reer Somaliland waxaa leeyahay, war sugaay sugaayda iska daaya oo dantiina ku foofa. Wataciyaha udun waaciya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.